Waa caadi. Odaygu waa xabeebsan. Wallaahi waa la kala tegi karaya, waa caadi. Nin iyo naag weligood bay isfuri jireen. Wallaahi uma soo raadsanin. 800 anaa isgaarsiiyey Nairobi wax badan.
Ninkaas viewska kala tagtay buu yidhi iyo ninka viewska doontay, Nairobi u doontay, labadaas yaa aqli badan? Asalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, mar kale iyo annagii idinkii oo na daawanaya. Ugu horreyn waxaan idinka codsanaynaa channelada subscribe saarteen si Ismadhaanto Show iyo weliba Ismadhaanta ENT oo hadda idinkala hadlayo. Meesha aan idinkala soo hadlayo waa magaalada
Xaruntii baaweynte Soomaalida baaysiyo budhigii dalkaygiyo buda aragtidayda beegsataya libtaadii banadirima nabadba, beegsataya libtaadii banadirima nabadba, bixisada dhacaysiyo abba'a waxa ka soo hara adduunkii balaayada ku xasuusta 100 jeer baryadii Ilaahay wata nuur ku baxaye.
Caasimadda magaalo madaxda dalka Soomaaliya. Waa magaaladii barwaaqada, waa magaaladii xeebta, waa magaaladii baashaalka, waa magaaladii dalxiiska, waa magaaladii maamuuska weeyaan. De Muqdisho wax la idinka sheekeynaya maaha. Haddaba waxa weeyaan waxaan saaranahay dabaq dheer korkii baan saaranahay oo magaalada dhan laga wada arkayo. TikTok ley, YouTube ley, kulli inta badan meesha ay ugu jecel yihiin Xamar inay wax ku duubaan waa halkan. Anagu marka wax ku duubayo wax badan alla maxaa dad ka soo caan baxay meesha yaree marmarku saaran yahay. Idinku mutulaal baa u taqaanaa, laakiin anu marmar baan u garanaya. Ba inta badan reer Muqdisho oo dhan ay wax ku duubaan. Anaga xagga Nairobi lama saaro halkan kore, mutuleel lama saaro, laakiin reer Muqdisho way saaraan. Markaa shaksiga inta badan waad fahmaysaa meesha uu wax ku duubayo inay tahay Xamar. Waxaadna waxyaabaha kow aad ku fahmaysana waxaa ka mid ah marmarka ama mutuleelka sidaa u taqaanaan. Markaasaan horey ba idinku sheegnay, waxaan ahay iminka anigu danjire ama safiir ka socda dhankaa iyo Ismadhaanto oo Muqdisho soo booqday, walow wax yar ama muddo yaroo kooban laga yaabo inaan joogo, dana yar oo maaragtay ii khaasan aanu imid. Haddana saasay tahay dee kama maarmayo caasimadii Muqdisho ee quruxda badneed in ma garanaysaa aan idin duubo. Walow social media maalmihii ugu dambeysay asxaabe oo iska kacsanaa oo maaragtay dadyo youtuber caana dee anu garan maayo waxaan waa fahmi waaye malaa dee haddaan la isdagaalin dadku ma daawanayaan. Soomaalidii baa ilaa kii ugu yaraa intuu maaragtay dagaal ku dhashay baa xataa youtuber haddii aad tahay markaad qof isleynaysaan baa si fiican lagu daawanaya. Markaa iminka youtuberada waxaa kasoo dhiday qofkii intuu qof keensado inuu yidhaaho qofaan xanuunsanaya ii sameeyey, inuu yidhahdo maalin walbaa feer la dhaco iskala dagaal, si Soomaalidu ma garanaysa isay kay daawadaan. Dagaalkaas oo aan ka wado waxaa haya kabtankii ugu madaxweynaa youtuberada, Kabtan Ayub. Ya Ayub de ha Ayub Carlo, Ayub kalaa jiray ha Ayub Carlo iyo maaragtay Dirisle, ninka viewska Nairobi kasoo galay. Waa ereygaasu dhibsaday ninka. Waxaa leeyahay views buu iyo 800 oo kun waxaad ku gaadhay, maxaa la yidhahaa, Nairobi. Haddaba anigana Nairobi views laan baa iga keentay, Xamar baa viewska roosar isku cadeeyey. Waxay tahay waxa weeyaan ragna iyadiibaba kasoo doonanayaanba. Wallahi billah, adduunka nin walba nimcadiisu meel bay ku jirtaa. Anigu markaa imika caasimadda views laguma haysta, laakiin caasimadda, bismillah, reer Muqdisho way ku daawanaya adduunka meel kastay joogaan, inkastoo ay jecel yihiin meelahay marmari jireen, meelahay dugsi aadi jireen la tago. Taasina way yara adagtay, laakiin saasay tahay intaan joogo wixii aan ka gaadho waan samaynayaa inaan tago. Markaa dagaalaa iska jira iyo sidoo kale CK oo kale isna maxaa lagu haystaa? CK waxay dacayad uga dhigay beri baa inoo furtay, waa la kala tegi jiray. Garada waxaa ka wadaa gabadhu beri fureen bay daba wada, isna wuu xanaaqayaaba. Waa caadi. Odaygu wuu xabeebsan.
Wallaahi waa la kala tegi karaya, waa caadi. Nin iyo naag weligood bay isfuri jireen.
Dirislena uu xabeebisay isagana 1 million maad gaadhay iyo viewska aduu keligaa ma duubtida, kursiga ka soo kacday iyo Nairobi aad views.
Wallaahi uma soo raadsanin. 800 anaa isgaarsiiyey Nairobi wax badan.
Odayga isna magaranaysa halkaasuu ku xiiqay. Oday kaloo saddexaad baa jiray, kii waa mid saddexaad baa jiray. Hade saddex waaba sheegay, anaa dawaqay saddexdaa weeyaan. Markaa asxaabay waxa weeyaan markaa aniguna Xamar bay iga soo gashay bahashu. Daba waxa weeyaan Soomaaliya, haddii aad macnaha sidaa u xiisaysaan in dadku ay isdagaalaan ama ma garanaysaa ay isku dhacaan, sida uu ku socdo social mediaha mustaqbalkiisu eeg social mediaha Soomaalida mustaqbalku waxa weeyaan faruhu ka baxaya. Sidoo kale iyadana xidhiidhada oo kale, dadku inay dad caana ay xidhiidh isla sameeyaan oo kale, ama laba qof loo yaro kala shakshakiyo iyo waxyaabo noocaas ah. Ninba waxay lahaayeen, astaqfirullah alcadiim, Nairobi nala joogay baa TikTok waxaa arkayey Ayuub Kaarle oo weydiinaya su-aal buu weydiinaya, moogtahay Maariish oo su-aasha aad baan ugu qoslay qaabku weydiiyey Maariish oo macnaha oo Sweden ma ahayn, Canada iyo Sweden baan isku khaldaay, waa laba wadan oo kala weyn, laakiin tagtay baa wuxuu rabay inuu yidhaahdo labadaa nin yaa aqli badan. Marka waxaan macnaha aad ugu qoslay exampleka uu soo qaatay. Wuxuu yidhi ninka aad viewska kala tagtay, astaqfirullah alcadiim, anigu kaa dhakada weyni ummadeena baa, wallahi billahi talaa maskaxdiisa hadal baasaa u galay. Ninkaad viewska kala tagtay buu yidhi iyo ninka viewska doontay Nairobi u doontay, labadaas yaa aqli badan kulaha. Maariish baa intay yaabtay oy kab sagaal iyo badha isla dhacday oy si walba isku kabaysa. Maxaa tiri? Maxaa yaa views laga qaatay? Yaa loo tegey? Ah buu markii dambe aduu ugu dambe magaca u sheegay, laakiin macnaha qaabka uu su-aasha u weydiiyaa aada iga qoslisay ah ninkaad viewska kala tagtay. Ayaan hore barnaamij dhagahadaloo saawi yaraag baa soo sameeyey, dad badan baa igu haystoo lahaa maya wallahi saas maaha ah iyo ninka viewska Nairobi doontay buu yidhi. Okay, marka waxa weeyaan niyow social media qof walba boog buu yeeshay. Mid baa la odhanaya views baad raadsanaysaa, mid baa la odhanaya islaam baad furtay, mid baa la odhanayaa gabadhaasaa views ku ah. Gebiga qof aan boog lahayn ama nabar maanta uusan social media ku lahayn maaragtay wuu yaryahay. Marka asxaabe hadal iga dhammaan, aniguna de magaalada Xamar baan views soo doontay. Gabadhan prank-kii lasoo sameeyo baliyo tilmaama oo prank yar oo aan dhaha maanta heblaayan maaragtay liint maaragtay baan malay waaliya u sameeyey. Alla maaragtay adigu anigiyo maaragtay heblaayada carbaa xabad maanta ka dhuumanay, baxar baan ogaa maanta. Waxa weeyaan waxa heblaaya isaga dhigan waxay igu dhaceen xabad igu, bismillahi raxmaan raxiim, taas waa yaraha habaarbe. Macnaha waxa weeyaan waxaad ii sheegtaan gabadha Xamar ugu caansan ama ugu kacsan ama ugu viewska waalan ii sheega, aan maaragtay xogaa issoo sharaxo, prankiyo la soo sameeyo. Maaragtay haddii aad iisoo sheegtay imkaba guri baan deganay, laakiin guri caadi aan kiraysanaya imkana waa iska guri ummadi leedahay, laakiin guri baan intaan kiraystay alaab soo iibsanayaa, laakiin alaabtu way iska taalee. Marka waan soo adeeganayaa. Bal gabadh ii sheega markaa dee anuguna aan prank la sameeyo. Waxaa la yidhi imika beryaha haddaad viewska fahmi weydo ya waa laga safrayaa baa la yidhi magaalada, magaalo kale iska tegaysaa. Magaalada markaa keligaa kuma anfacayso. Haddaad nin tahayna waa inaad gabadh raadsataa. Haddii ma garanaysaaye aad gabadh tahayna waa inaad nin aadna kula views gareeya aad raadsataa. Markaa gabadh dee caan oo ila leefala ii sheega oo aniguna aan prankiyo la soo sameeyo. Dhaha heblaayaan maanta shalmadii ka qaadayoo si kadis baan ugu soo galay iyadoo bilaa garbasaara. Deedna waxaan ku idhi waay aad u qaadanaysaa garbasaarta? Ma anuma ajnabi baynu kalanay. Aan idhaaho pranka noocaasaan ku sameeyo ayaan doonayaa odaygu isku kala bixiyee. Bal anigana ii sheega dee magaalada Xamar baa joogaya. Haddaa gabadh caana ii sheegi weydaan waa iska soo noqonaya, Nairobideydii waan kusoo noqonaya. Waxaa la yidhi macnaha irsaaqadii iyo viewska isku mid noqday. Nebi Maxamed meesha irsaaqad fiicani kaa soo geli weyday aad kugu xumaata ka hijriyooda uu dhihi jira mogta, ha laga hijriyoodo magaalada. Marka iminka magaalooyinka waa laga hijriyoonayaa. Nin caan oo viewska lagala dhoofay mar dhow magaalada uu ka hijriyoonaya, isaga laftirkiisa magaalo kale uu ka raadsan doonaa views. Okay, asxaabta sharafta leh, intaasina kaftanku waa kaftan xalaala. Asxaabtaydaas dee aan isla youtuberada nahay, anu waa la kaftamayey, qofna xumaan gooni uma qabo. Balse waxa weeyaan waxaan macnaha igu soo jeediyey dagaalka iyo isqabsiga maalmahan CK iyo Ayub Kaarle iyo Dirisle iyo waxun baa saa iskugu maran uno ma garanaysaa cashir isku dhigaya. Social media wuxuu isku fiicaya mataqaanaa awoodda caadiga laysma tusaya, afkan baa layskala hadlaya. Macnaha awooddu waa halkan, ma aha in muruq iyo wax noocaas. Asaga maraysaan hadhow isku imanaysa, islaamaysa, Cabdillah fiicanta maasha Allah, hadhowna socaysa aygii aygu dhalaye maaragtay sidaa mar dhowna waa isalaantay ya Maxamed caadi ahaa, gacantaba layskalama hadlo.
Marka waxa way social mediahu saasuu ku fiican yahay. Fulayga iyo geesigu meesha keliya ku wada noolaan karaan waa social media. Marka idinkuna Soomaaliya dagaal jacaylka inaga daaya, dagaal ma wadi karana. Imika anu midaan daandaansadaan rabaa, wallahi billah, meel dhow iska soo caayo bal waxaan eyga wasaqee faraqa su isaguna ii soo caayo ew fiyuuska bul waa la yaabayaa. Marka inaga daaya waxaan iyo tiyarood gacanta qaqabsata iyo oo tiraa maaragtay maxay ahayd heesihii ugu dambeeyey aadka laysku soo saarsaari jiray, fartan doonaan qoraanama intaas dagaal weeyaan. Argaran maayo, inaga soo gabagabaya haddaba barnaamijkan dagaalka dee Soomaaliya.